Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo mar kale sheegtay in magaalada Laasacaanood ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka kala yimid buuraha Galgala iyo Shabeellaha Dhexe. Taliya Cabdimadoobe oo maamulka Somaliland uu ku tilmaamay in uu yahay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo fariin digniina u diray maamulka Somaliland kuna wargeliyey in ay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan haddii mar kale weerar ay soo qaadaan maamulka Somaliland ee ciidamada ku ururinayo Oog iyo Caynaba.
Ha soo duulina, ciidanka Caynaba iyo Oog lagu ururinayaan ha laga qaado. Meeshii ku habboon ee kale ee wax idinku tarayo ha la geeyo. Haddaadna soo weerartaan, horta waa isku dhimanaynaayo, waa la hubaa.
Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, maamulka Somaliland ayaa mar kale ku dhawaaqay in magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maamulka Somaliland oo lagu jebiyey dagaalkii ka dhacay gobolka Sool lagana saaray taliskoodii Gooja Cadde ayaa wixii intaasi ka dambeeyey waxa ay bilaabeen daacayad iyo warar been abuur ah, warar la xiriiro in magaalada Laasacaanood ay soo galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo beesha caalamka ay ku wargelinayaan in Laasacaanood ay ka saarayaan xubnahaasi Al-Shabaab. Qoraal caawa ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in xukuumadda ay shacabka u caddaynayso iyo beesha caalamkaba sida joogtada ah ee kooxaha argagixisada ay ku soo qulqulayaan magaalada Laasacaanood. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in Laasacaanood ay soo galeen in ka badan 600 oo xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab wixii ka dambeeyey 25-kii bishii Agoosto, oo ah markii Somaliland laga awood roonaaday oo laga saaray taliskii Gooja Cadde. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo faahfaahin ka bixisay warkan been abuurka ee ku saabsan in Al-Shabaab ay soo galeen Laasacaanood ayaa waxa ay tiri: kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee soo galay Laasacaanood iyo Buuhoodle waxa ay ka soo degeen buuraha Golis, gaar ahaan buuraha ku xeeran maamul goboleedka Puntland. Somaliland ayaa warkan ka soo baxay lagu sheegay in Laasacaanood iyo Buuhoodle kooxda Al-Shabaab ay ka soo galeen dhanka maamulka Puntland, gaar ahaan buuraha Golis amaba buuraha Galgala. Maamulka Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda labaad ee Laasacaanood iyo Buuhoodle soo galay oo ka tirsan Al-Shabaab ay ka yimaadeen gobollada Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale Shabeellaha Hoose, meelo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, kuwaa oo qaarkood lagu soo jebiyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya. Waxaa dhanka kale Somaliland ay tilmaamtay in qeybta saddexaad ay ka soo baxeen xeriyo tababar uu leeyahay Cabdimadoobe oo ay ku tilmaameen in uu yahay wakiilka kooxda Al-Shabaab ee Buuhoodle. Xeryahan tababarka ayaa ku yaala deegaanka Horofadhi oo ka tirsan Buuhoodle iyo deegaanka Shululux, halkaasi oo Cabdimadoobe uu kusoo tababaray, bay yidhaahdeen, boqolaal dhalinyaro ah oo uu ka dhaadhiciyey fikirka xagjirnimada ee Al-Shabaab. Maamulka Somaliland ayaa Cabdimadoobe oo ka mid ah taliyaasha ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo waxa ay ku tilmaameen in uu Al-Shabaab wakiil oga yahay deegaanada. Cabdimadoobe waxay sheegeen inuu yahay wakiilka ururka Al-Shabaab ee deegaanada Buuhoodle iyo Laasacaanood, waxaana uu ka mid ahaan jiray, ayaa lagu yidhi warkan, ilaaladii gaarka ahayd ee hogaamiyihii ururka Al-Shabaab Aadan Xaashi Caydhow, waxaana uu ku dhaawacmay Cabdimadoobe dagaaladii Muqdisho ka dhacay, kuwaasi oo u dhexeeyey kooxdii Maxaakiimta Islaamiga ahayd iyo hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho. Sarkaalkan oo ka mid ahaa maskaxdii ka dambeysay in laga difaaco dhulka SSC Khaatumo maamulka Somaliland ee xasuuqa ka geystay Laasacaanood, haddana ay ku tilmaamtay inuu yahay Al-Shabaab, ayaa waxaa sidoo kale ay sheegtay in Cabdimadoobe hadda uu wado isaga iyo kooxo kale qorsho dagaal oo ka dhana guud ahaan xasiloonida Geeska Afrika.
Xukuumadda Somaliland oo mar walba ku dhawaaqaysay in Laasacaanood ay soo galeen Al-Shabaab ayaa caawa waxa ay ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabooyin dowladnimo oo lagu xaqiijinayo amniga shacabka Laasacaanood iyo Buuhoodle, kuwaasi oo ay kusoo duuleen kooxo argagixisa huwan iyo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraalka dheer ee caawa ka soo baxay maamulka Somaliland, wasaaradda gaashaandhigga ee maamulkaasi. Dhanka kale, madax dhaqameedka SSC Khaatumo ayaa digniin ka soo saaray qorshaha maamulka Somaliland ay ku doonayso inay ku soo weerarto ciidanka xaqudirirka ee hadda ku sugan magaalada Gumays ee gobolka Sool. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo ah garaadka beesha Axmed Garaad ayaa waxa uu si adag oga hadlay weerarka Somaliland ay damacsan tahay in ay soo qaado. Waxaana sidoo kale garaadka uu sheegay in ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo guud ahaan dadka maamulka SSC ay diyaar u yihiin in ay iska difaacaan Somaliland haddii weerar kale uu ka yimaado. Garaadka ayaa waxa uu ku amray maamulka Somaliland in ciidamada ay ku ururinayaan Caynabo iyo Oog ay joojiyaan, haddii kale dagaalka halkaasi ka dhici doono uu sababi doono in maamulka Somaliland abaal ay ku qabaan in guryahooda ay joogaan, dib dambana aysan u sheeganin in ay weerar ku qaadaan dadka SSC Khaatumo. Ciidanka lagu ururinayo Oog iyo Caynabaha laga qaado oo meel uu wax idinku tarayo ha la geeyo. Waxaan idiin sheegayaa, haddii aad weerar ku soo qaadaan SSC waynu isku dhiman doonaa, waxaadna arki doontaan idinkoo abaal ku qabo inaad guryihiina joogtaan oo ninna aan ku dhici karin in uu dhaho waxaan qabsan doonaa Laasacaanood iyo Garowe, ayuu yidhi Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe.
Waxaan idiin sheegayaa, anoo uga jeeda naseexo, ha soo duulina. Ciidanka Caynaba iyo Oog lagu ururinayaan ha laga qaado. Meeshii ku habboon ee kale ee wax idinku tarayo ha la geeyo. Haddaadna soo weerartaan, horta waa isku dhimanaynaayo, waa la hubaa. Laakiin xilli xilliyada ka mid a waxaad arki doontaan wixii noolaada idinkoo abaal ku qaba guryihiina inaad ku ekaataan oo aan nina ku dhici karin inuu yidhaahdo waxaan qabsanayaa Laascaanood iyo Garoowe iyo Boosaaso, idinkoon ku dhici karaynin oo dirays u xidhan karaynin oo nabad u baahan baa la gaari doonaa. Waana hubaa dadka waxgaradkaa ee reer Saxaaq inay garanayaan sidaa u garanayaan. Annagu sharaf baanu haynaa, dad qiimale inay yihiin baan aaminsannahay, dad maaragtay sharaf leh, dad aanaan qabsan karin inay yihiin baanu aaminsannahay. Seebay ugu fekeri karayaan? Ileen ilmahadeer baanu nahay oo deris baanu nahay, waa isnaqaanaa, waa isciidan naqaanaaye, ilaa Boosaanu idin wadaynaa. Hadalkaasi waa gef runtii, waana been. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad joogi weydaan oo guryihiinu idin qaadi waayaan, waad ku khasbanaan doontaan. Hadalkaa nin kasta oo maanta weerarow meel iigu qor. Horta dadkani waxyaalaha maaragtay ay faa'iideen ee maaragtay la odhan karayo way ku faani karayaan oo way qabsadeen, waxaa ka mid a inay maamul samaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala baana ku mahadsan. Weliba maamulkaasi waa maamul aada iyo aada rajo looga qabo inuu dadkan samata bixiyo oo dhibaatadii inta badan ay ku jiri jireen oo ka saaro. Marka maamulkaas waxaa la gudboon wixii loo idmaday oo ah inay dadkooda iyo dalkooda ugu shaqeeyaan si hagar la'aana, daacadnimo ah. Waana ka filayaa anigu aqoonta aanu leeyahay dadkaas lasoo xulay iyo systemka lagu soo xulay oo maaragtay system heer sare ahaa inay hawshaa gudan doonaan insha Allahu tacaala. Dadka shacabkaa ee maamulka doortay ama maamulkan samaystay waxaa la gudboon inay fahmaan maamulkoodu inuu yahay maamul curdana, inuu yahay maamul dagaal ku socdo oo dagaal siyaasadeed iyo dagaal xabadeedba ku socdo inay fahmaan. Waxaa laga rabaa dadka inay la shaqeeyaan maamulka, isgarab taagaan. Waxaa laga rabaa inay maaragtay wax kasta cudud iyo xoolaba ay ku caawiyaan baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa dadku inay amar qaataan.
Maadaama maamulkan ay dadkii deegaanku iyagu naf iyo maalba ku bixiyeen, haddana doonayaan inay deegaankeedii horumariyaan oo wax qabsadaan, maxaa tahay doorka dowladda federaalka ay ka filayaan iyo fariinta aada u dirayso?
Horta filitaanka aan ka filayna waxa weeye dee dowladda Soomaaliya dadkan iyadaa xukunta, iyadaa runtii dowlad u ah. Si aad og tahayba dhulkani dadka uu dego dee dalkii Soomaaliya 18-kii gobol ee Soomaaliya ayay ka mid yihiin. Dowladda waxaan ka filaynaa runtii inay dadka isgarab taagaan, xuquuqda ay ku leeyihiin inay ka helaan baan ka sugaynaa runtii, weliba inay kusoo dhaqsadaan oo ay ku dhiiradaan baan runtii ka sugaynaa. Horeyna annagu waa isu aragnado, runtii waxaan kala kulannay wax wanaagsan ayuu ahaa. Dadka hadda waxaa laga baryayaa dad qaar badan oo kamida dowladdu waxay leedahay war noo hogaansama oo aan xukunka iyaga aqbala oo ogolaada maaragtay inaanu dowladda idin noqono. Annaguna waxaanu leenahay waxaanu ogol lahay dowladda inaad na xukuntaan, inaad noo talisaan. Ha, dadkaasi waxa weeye dee dhulka horta laguma muransana. Haddii lagu muransanaana maanta murankii waa ka baxay. Waxaa ka taliya dadkii lahaa. Beesha caalamka waxa weeye annagu Muqdishoaan isku aragnay runtii aad bay maaragtay waxay u lahaayeen nabadgelyada uga hadlayeen, see loo wada hadli karaa, see ammaan meeshaa loogu soo celin karaa, see baan uga qayb qaadan karnaa. Waxaanu leenahay maanta dadkii lahaabaa ka talinaya. Hay-ad kasta oo ama dowladda kamida ama hay-adaha caalamka ka mida cid ay la macaamisho ayay ka helaysaa. Waxaan leenahay kusoo dhiirada.
Markii aad tagtay magaalada Laascaanood xilligii uu kacdoonku ka socday, islamarkaana halkaas loo ballansanaa shirkii uu ku baaqay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaa jirtay kelmad caan baxday oo ahayd "Waanu xaraga dagaalamaynaa." Xaraga dagaalanku muxuu kaga duwan yahay dagaalkan kale ee laysku wajahey caadiga?
Haddii lagu maago wax iska celi oo lagaa dardarayo, dagaalkaagu xaq noqdo, xaq noqdo. Haddii aad adkaatana ha talax tegin oo caruurta iyo dumarka iyo waayeelka iyo ninka weyn iyo ninkaad qabato ha dilin. Macnuhu saas weeye xaraga dagaalanku. Waxaan u mahad celinayaa dhibaatadaa nagu dhacday iyo duulimaadkaa nagu dhacay iyo dagaalkaa nagu dhacay cid kastoo ka xumaatay. Waxaan u mahad celinaya cid kastoo wax naga tartay oo ama qowl wax nagu tartay ama ficil wax nagu tartay. Waxaan u mahad celinaya anigoo aan kala reebaynin dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan kula talinaya qof kasta oo maanta imaqlaya oo reer SSC ah dabeecadihiisii iyo dhaqankii uu lahaa inuu wax ka bedelo oo Ilaahay subxana wa tacaala marka koobaad u mahad noqo. Aynu ismaqallo, midhahaas inoo bislaaday saynu u guran lahayn aynu maaragtay ka shaqayno. Dadka reer SSC-ow, maamul baad yeelateen. Haddaad rabtaan inaad guulaysataan oo ay idinka dhab tahay, ku daba fayla maamulka. Waxaan kula talinayaa dadka labada beelood, beesha anigu aan kasoo jeedo SSC iyo beelaha kale ee dhinacaasba, qabaa'ilka yaan waxba laga sheegin. Weliba qoladayda waxaan kula talinayaa beesha reer Saxaaq ha caayina. Nin waliba waa ku jiraa, nin akhyaaraa ku jira, gabadh akhyaaradaa ku jirta, dad gobabaa ku jira, dad waxa inagu dhacay ka xun baa ku jira. Kuwa khaldanna Ilaahay waa soo hanuunin doonaa. Yaan beelahaas la caayin. Wixii inas maaga ballanteenu waxa weye inaynu iska celinno, laakiin waxaan leeyahay yaan la caayin. Iyagana waxaan odhan lahaa aflagaadada qabaa'ilka iska daaya. Waxaan ku talinayaa khasaaruhu intaa haynoogu ekaado. Annagu Burco iyo Hargeysa dagaal waa ku qaadi karaa, laakiin ma qabsan karno. Idinkuna Laascaanood iyo meelaha lamidka ah dagaal iyo Buuhoodle dagaal waad kusoo qaadi kartaan, lakiin ma qabsan kartaan. Dadkan aad kusoo hortaysaa laba waa mid: inaad isxoog la egtihiin oo markaad isku daashaan aad isku dhimataan, gurigaaga aad ku khasbanaato inaad joogto, koodana uga tagto, inay kaaba xoog roog yihiin. Labadaa nin mid uuna inaad ku soo orodo oo tidhaahdo waan kugu soo duulayaa, waan ku jiidjiidayaa oo maxaabiis baad ii noqonaysaa, arrintaasi waa gef. Annagu waxaan leenahay, ku talinayaa, kula talinayaa deegaankayaga dadka jooga iyo maamulkayaga, waxaan kula talinayaa yaynaan duulin. Difaaca aynu isdifaacaynaana mid silicsan oo liita yuusan noqonin. Haddii layna soo doonto, difaac adag Oo aynu dalkeenna iyo dadkeennaba ku badbaadinayno ha loo diyaar garoobo. Weliba inta aan ogahay qoladaa walaalaha ah, inta aan maqlayo ama inta aan arkayo, hadalkoodu wuxuu u badan yahay inay duulimaad yihiin.